Waxaan ka mahadnaqayaa oo ka mahad celinayaa sidii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd ee gobonimada ahayd ee soomaalinimada ahayd ee walaaltinimada ahayd ee ehelka ahayd ee sharafta lahayd ee aad noogu soo dhoweyseen caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Runtii waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, lama arag wafdi intay yimaadaan dee nimanka westernka ee madaxweyneyaasha iyo nimanka iyagoo dhiilasha waaweyn ku jira ee waxay waqtigooda iska kooban yahay marka laga reebo wafdi dhaqan oo intay afartii galabnimo soo galeen maqribkiina madaxweynaha la kulmay. Taariikhda may dhicin, ma ay dhicin. Taasi waxayna tusaysaa sharafta iyo qiimaha naloo hayo.
Idinkana waxaan idinka mahad celinaynaa sida sympathyga ama mataqaanaa tacaadufka aad noo muujiseen dhibaatada halkaas ka jirta. Waxaan rajaynaynaa in xalkana aad qayb weyn aad ka tihiin oo aad hawshaas aad qayb lixaad aad ka qaadanaysaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa, inkastoo goluhu golo dhaqan yahay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo statementi cad ka soo saaray arrimaha deegaanka gobolka Sool dhibaatada ka taagnayd.
Waxaan uun halkan rabaa inaan idinla wadaago inaan ka mahadnaqo martisharafkan qiimaha leh ee ku hardhan ku astaysan dhaqanka beesha. Waa dhaqan aada loo yaqaano runtii, taariikh weyn leh, aragtida cid kasta oo ay marti qaadaan iyagoo qanacsan bay tagaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay.
Nicmata aakhira fi ljannati. Muslim waxay dulmihayana Allaha ka qabto. Waxaan leenahay de muslimka in la dulmiyo ma banaano. Ciddii la dulmihaayo Ilaahay adaa oge, adaan kuu sheegnay. Wixii talada oo tawfiiqana Allah idin waafajiyo. Soomaalida kaleentana muraadkeeda Allaha sahlo, walaalkana Allihii sumceeyo. Dagaal ma fiicne dagaalka. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa dagaalka in Alla joojiyo. Ilaahaa jooji kara, shaydaana aa dabada ka jafaaya. Ilaahay ka adkaaw, waaba ka adag tahee ciddaas iyo muslimiinta kaloo dagaalamaysa dagaalkooda jooji.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.